Yidhaahdo Liyu Bolis ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dil iyo dhaawac dad rayid ah ay u geysteen waxay ka fuliyeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Tifow.
Ciidamadan Liyu Bolis ayaa weeraray goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku taala deegaanka Alaybaday ee gobolka Gabiley ee dhinaca maamulka Somaliland, waxaana ay dileen hal ruux, halka laba kalena ay dhaawac ay u geysteen. Wararka laga helayo deegaankaasi waxa ay tilmaamayaan in arrintan ay ka dhalatay kadib muran ciidamada iyo dad rayida dhex maray, taas oo keentay in ciidamada Liyu Bolis ay rasaas ooda kaga qaadaan dadkii halkaasi ku sugnaa. Rasaasta uu qofka uu ku geeriyooday meydkiisa waxaa loo qaaday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida ee Itoobiya, halka labada ruux ee kalena lagu dabiibayo xarun caafimaad oo ku taala deegaanka ay dhibaatadu ay ka dhacday. Goobta ciidamada Liyu Bolis ee dadka shacabka ku rasaaseeyeen waxaa lagu soo waramayaa in ay tagi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland si ay xubno ka tirsan dowlad deegaanka ay kala hadlaan dhacdada dhacday, sida ay u dhacday iyo in la doonayo la xisaabtanka ciidamada Liyu Bolis ee tacadiga geystay. Horey ayay ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxa ay tacadiyo kala duwan oo dilal ah ka geysteen xadka Soomaaliya ay la wadaagto dhinaca Itoobiya, gaar ahaan dhinaca gobolka Galgaduud, taasoo keentay in dad shacab ah ay la dagaalamaan. Ciidamada Liyu Bolis ayaa sidaan oo kale waxa ay u xirxiraan dad rayida, inkastoo markii dambena ay dhacdo inay soo daayaan. Ha yeeshee way adag tahay ciidamada Liyu Bolis mar haddii ay qabtaan dadku in si fudud ay kusoo deeyaan. Ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa dil iyo daawac dhowr jeer waxa ay u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaano ka tirsan dhinaca xadka Itoobiya ay la wadaagto maamulka Somaliland. Ma jirto ilaa hadda mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo dhacdadan ka hadashay.
Guddiga maamul sameynta Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen caqabadaha hortaagan horsocodka dhismaha maamulkaas. Cabduqaadir Rikaarta ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa haatan ka socda u diyaargarowga dhismaha maamul loo dhan yahay, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug ee ka kooban 11-ka beelood ay ku howlan yihiin siday usoo xuli lahaayeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana jiray caqabado dhowr ah oo ku horgudbinaa soo xulista xildhibaanada, kadib markii qaar ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug ay isku qabsadeen odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas. Waxaana guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug ay sheegeen in inta badan caqabadihii jiray ee ku horgudbanaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas ay markaasi soo la dhammaystiray, islamarkaana guddiga khilaafaadka u qaabilsan guddiga dhismaha maamulka Galmudug oo arrintaas xal ka gaaray. Waxaana guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul dhisida maamulka Galmudug Cabdiqaadir Nuur Caraale oo faahfaahin guud ka bixinaya xilligan halka ay marayaan soo xulista baarlamaanka, caqabadihii badnaa ee hortaagnaa xulista baarlamaanka Galmudug ee laga gudbay, isagoo u mahad celiyey hoggaanka sare ee Ahlu Sunnah Waljamaaca oo inta badan sida uu sheegay tanaasul ka sameeyey arrimihii khilaafka keena ee hakiyey in markaasi jadwalkii guddiga farsamada ee hore usoo saareen in lagu shaqeeyo.
Waxaad ogtihiin in Ahlusunna Waljamaaca tanaasul fiican oo wanaagsan ay sameeyeen, dowladda federaalka iyo Galmudugba maaragtay siyaasiyiinteedu ay la heshiiyeen oo maaragtay la gaaray xal, maantana cid ka maqan dhismaha Galmudug aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegaynaa howl fiican ayaa socoto, si dardar lah ayay u socotaa, waana lasoo afjari doonaa waqti dhow. Waxaa loo gudbi doonaa maaragtay magacaabinta xildhibaanada marka khilaafaadkan lasoo xiro, markaa kadibna waxaa ku xigi doona tallaabooyinkii ahay dhismihii ama doorashooyinka la xiriira. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyed meel kastay joogaan, gaar ahaan Galmudug, waxaan u sheegaynaa howshii maamul dhisidda si xawaari leh oo xoog leh oo wanaagsan in loogu guda jiro, oo dhammaan maaragtay nin kasta dhinaca uu ka taagan yahay uu ka ciyaaro roolka ama doorka uga aadan.
Si kastaba dowlad goboleedka Galmudug dhismihiisa ayaa waxa uu soo maray caqabada kala duwan, iyadoo uusan shaqeynin jadwal doorasho ay soo saareen Xubnaha guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug, kaas oo ku saabsanaa in la dhiso ama lasoo xulo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo dhammaantood aan ku qabsoomin. Ha yeeshee la filayay in maalmaha soo socda guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug ay soo saaraan jadwal cusub oo ku saabsan xilliga ay dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaa qodobo ay ku heshiiyeen laga soo saaray shir maalmahanba ka soconayay bariga gobolka Mudug, kaas oo u socday waxgaradka beelo maleeshiyaadkooda ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan Afbarwaaqo iyo Toofiiq. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta 21aad ayaa goobjoog ka ahaa heshiiskaas oo lagu dhameynayay colaada ka taagneed deegaanka Afbarwaaqo iyo sidoo kale deegaanka Toofiiq oo ku yaala bariga gobolka Mudug. Odayaasha labada dhinac ayaa ku heshiiyey 5 qodob si loo dhammeeyo colaad labada beelood ka dhex taagneed oo maalm sababtay dhimashada dad kasoo kala jeeda labada dhinac iyo barakac deegaanka ah. Qodobada ayaa waxay kala yihiin in la dhiso ciidan isku dhaf ah iyo in la magacaabo guddi odayaal ah oo ka kooban 10 xubnood oo labada dhinac ka imaanaya, iyo sidoo kale in si nabad ah ay ku wada daaqaan xoolaha dadka reer guuraaga ah. 4, in qofkii qof dila lagu xukumo dil toogasho ah, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in reerkii reerka kale ku duula dowladda Soomaaliya ay la wadaagi doonto, la wareegi doonto. Soomaali. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaas ayaa kormeeray dhammaan meelihii laga kala qaaday maleeshiyaadka ku dagaalamay. Heshiiskan ayaa sidoo kale 10-ka xubnood waxaa 2 xubnood ku yeelanaya saraakiisha ciidanka xoogga, kuwaas oo ilaalinaya sida heshiiska uu dhaqan galay. Sidaasna waxa ay guddiga ku noqon doonaan 12 xubnood. Heshiiskan ayaa ku yimid dadaal ay sameeyeen ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka labada dhinac, kuwaas oo sheegay in muhiimadda la saaro xalka islamarkaana aan dib loogu laaban wixii dhacay sida ay u dhaceen. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo maanta waxaa la filayaa in lagu qabto munaasabad lagu maamuusayo xuska sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay marka xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo doortay madaxweynaha iminka talada haya ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana shalay halkaasi gaaray guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Munaasabadda ayaa ah sanad guurada koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed xilliga la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, isaga oo khudbad uu ku faahfaahinayo sanadkaasi waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshayaasha sanadada xiga. Ciidanka ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ammaankeeda si weyn u adkeeyey, iyadoo xalay ay jireen baaritaano xoog leh oo ciidanka ka sameynayaan halka munaasabadda ay ka dhacayso xaafadaha ku dhowdhow. Waxaana saaka gaadiidka dadweynaha ay yihiin kuwa gaabis ah, iyada oo sidoo kale ciidanka lagu arkayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa qaar ku kala aragti duwan muddada sanadka ah ee maamulkaasi uu hogaaminayay Cabdicasiis Laftagreen, waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabihii laga filayay ee ilaa hadda aan qabsoomin, iyada oo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya la filayo inay tagaan magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan xuska sanad guurada koowaad ee marka la doortay Cabdicasiis Laftagreen loona doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool gobolka Mudug ayaa waxa ay ka cabanayaan xanuun ay sheegeen in uu faraba'an ku hayo geela. Warkaas waxaa faahfaahinaya Cali Xasan.
Deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dilaacay xanuuno ku dhacaya xoolaha, gaar ahaan geela, kaas oo la garan waayey waxa uu yahay. Inta badan xoolahan ay u geeriyoodaan. Dhakhaatiirta gobolka Mudug oo la tacaalayay maalmihii dambe xoolaha ay xanuunadaasi ku dhacaan ayaa waxa ay caddeyn waayeen nuuca uu yahay cudurka xoolahani ku dhacay.
Doctor Cabaas Maxamed Nuur oo ka mid ah dhakhaatiirta la tacaalaysa xaaladda xoolaha ay ku dhaceen cuduradani oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa sharaxaya xanuunka xoolaha ku dhacay iyo sida lagu garan karo.
Waxaanu aragnay aan hore ugu dilaacay ilaa 10 sano u saaray oo xoolaha dhammaan iyo geeli oo ariga aan ku dhacayn, dameerkii iyo xoolihii kale oo kala duwanaan aan ku dhacayn, laakiin aad 100% gumaabaya mataqaanaa geeli, ma garan.
Waaya.
Marka cudurkaani hadda ugu yaraan 20 qoys ayaa garab aroor ah oo ka lahay oortii, kuwa afar tira afartii ka dilay, kuwa saddex laba saddexdii ka dilay. Cudurkan wuxuu ka dilaacay deegaana Bajeela agteeda, haddana wuxuu ku jiraa waa soo laabtay deegaanka Bajeela agaarkiisa inta ku xeeran, waa hadda 100% si faahfaa xoola uga laynaya, ma garan. Wuxuu hoos tagaa degmada Hobyo. Cudurkan horta marka u horeysa waxaa lagu arkay meel dooxa ah. Wuxuu u qabanayaa neefkii marka u horeysa waxaa arkayaa neefkii oo qaanda karina oo madoobaanaya, midabka isbedelaya. Kabacdi waxaa arkaysa isbedel kale, neefkii oo gariiraya, murqihii oo gariiraya, neefkii dhan oo jaraynaya. Markii rtiga la hogaami tago ama lagu tago asagoo mataqaan dhacdhacaya oo saamaha aan ciida ku haynin saa u dhacaya waa la arkayaa. Kabacdi wuxuu sameynaya calooshu ciida ku qabanayaa, in yar kabacdi qoortu laabaya, ama waa la bereeyaa ama markaas horu ka baktinaya. Neefka ugu badan oo uu dilay oo ugu dugsiyaha badnaa wuxuu ku dilay 12 saac, ilaa 36 saacna waa nolol ku gaara qaarkood. Kabacdi markii qaliin lagu sameeyo beerkii waa casaanayaa oo beerki waxaa la beerka ma la kariyey, marka madhacaro iyo waxaa ku arkaysaa xab saaran baa ku arkaysaa, laakiin hilibkiisa kale waa nadiif. Gowrac markii la gowraco dhiiggiisi mataqaanaa caadi u shubayaa, mataqaana dhiig fadhiyey ama dhiig baan maahan, calaamadahaasuu leeyahay, ma garat.